ثباتي قرآني عصمة أمري، قرآني طوق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان، ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر، ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا، ولكن الله يزكي من يشاء، والله سميع عليم. Darsigeena wuxuu ka bilaabmaya aayadda 21aad ee kamida Suuratu Nuur. Waxa Ilaahay yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeye, laa tattabicuu, ha raacraacina, khuduwaati shaytaan, tallaabooyinka shaydaanka, ay turuqahu wa tasyiinahu, wadooyinkiisa iyo qurxinta uu xumaanta idiin qurxinayo ha raacina. Waman yatabic, qofka raaca, khuduwaati shaydaani, tallaabooyinka shaydaanka, fa inahu isagu ya'muru, wuxuu farayaa, bilfaxshaa'i, foolxumada, walmunkari, iyo munkarka. Munkarkuna waa wixii la diiday, maa yunkiruhu sharcu, waxa sharcigu uu diiday weeyaan. Walowlaa fadlu llahi, haddii aanu jirin fadliga Ilaahay ee calaykum dushiina uu yeelay, waraxmatuhu, iyo naxariistiisu, maa zakaa ay maa tahura, muu tahirmeen, minkum, idinka xaalu idinka mid yahay, min axadin, ruuxna, abadaa, weligiis. Haddii Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisu aanay jirin, qof idinka midi weligii muu daahir noqdeen. Walaakina Allaha, hase yeeshee Ilaahay ayaa yuzakii ay yutahiru, tahiraya, man yashaau, cidda uu doono. Wallahu Ilaahay samiicun, mid maqal badan weeyaan oo wax walba maqlaya, caliimun, cilmi badan oo wax walba og. Walaa ya'tali ay walaa yaxlif, yaanay dhaaranin, ululfadli, walaa ya'tali ay walaa yaxlif, yaanu dhaaranin, ululfadli ay saaxibu lfadli, ka fadliga u saaxiibka ah ee minkum, idinka idinka mid ah, wasacati, iyo hodontinimada ka u saaxiibka ahi, asaca ay sacatu risq, ka arsaaqda loo ballaadhiyey, yaanu ku dhaaranin, yaanay ku dhaaranin, an yu'tuu ay anlaa yu'tuu, inaanay siinahayn. Walaa ya'tali, yaanay ka dhaaranin, ululfadli, kuwa u saaxiibkaa fadliga oo minkum, idinka idinka mida, wasaca, iyo hodantinimada iyo ballaadhnaanta arsaaqda, yaanay ka dhaaranin, an yu'tuu ay anlaa yu'tuu, inaanay siinahayn, ulilqurbaa, dadka qaraabada u saaxiibkaa, walmasaakiina, iyo masaakiinta, walmuhaajiriina, iyo kuwa usoo hijrooday, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay, inaanay waxba siinahayaanay ku dhaaranin. Oo aayaddu waxay kusoo degtay Abubakar kolkii uu ka dhaartay Misbax, ninkii la odhan jiray ee ifkiga ama been abuuradkii Caaisha ka qayb qaatay, ee habar wadaagana ay ahaayeen oo miskiin ahaa oo isagu uu biilin jiray, ayuu ka dhaartay inaanu dib waxba usiinahayn oo aanu u biilinahayn. Awal horna isagaa biilin jiray. Deedna aayadana Ilaahay soo dejiye, uu yidhi: kuwaa fadliga iyo hodantinimada u saaxiibka ahi yaanay ka dhaaranin inaanay qaraabadooda, masaakiinta, muhaajiriinta aanay waxba siinahayn. Waliyacfuu, ha iska cafiyaan, waliyasfaxuu, hana iska dhaafaan. Alaa tuxibuuna, miyaydaan jeclayn, an yakfir Allahu lakum, in Ilaahay idiin dambi dhaafo? Wallahu Ilaahay gafuurun, mid dambi dhaafis badan weeyaan oo raxiimu, naxariista. Ina aladiina, kuwa, yarmuuna, ku ganaya zinada, ay yaqdifuuna bizina, almuxsanaati, dumarka dhowrsoon, almuxsanaat alcafiifaat imika weeyaan, ee alghaafilaati, moogan, macnihii alghaafilaat can alfawaaxish, xumaantaasay ka moogan yihiin oo xumaantaasi kumay soo dhicin maskaxdoodaba. Almu'minaati, ee mu'minaadka ah, kuwa zinada ku ganaya dumarka dhowrsoon ee xumaanta ka moogan ee mu'minaadka ah, lucinuu, waa la nacdalay kuwa zinada ku ganay, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda, walaakhirati, iyo aakhiraba. Walahum, waxa u sugnaaday, cadaabun cadiim, cadaab weyn. Marka aayaddu waxay daliil u tahay inuu gaal yahay qofka caaya ama xumaan ku tuhma, zina ku tuhma haweeney kamida haweenkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yawma, maalin ayuu sugnaaday cadaabkaa weyni, tashhadu calayhim, ay ku maqraati kacayso, alsinatuhum, carabadoodu wixii ay ku hadashay, waaydiihim, iyo gacmahoodu, wa arjuluhum, iyo lugahoodu, bimaa kaanuu yacmaluun, wixii ay samaynayeen. Xubnahoodii baa ku markhaati kacaya oo laga hadashiinaya.
Yawmaidin maalinkaa yuwafiihim Allahu, Ilaahay wuxuu u oofinaya, diinahum alxaq, ay xisaabahum alxaq, xisaabtoodii xaq ahayd ayaa Ilaahay u oofinaya. Xisaabahum alcadl ayay ka dhiganta, xisaabtoodii cadaaladda ahayd buu oofinaya. Wayaclamuuna, waxay ogaanayaan, ana Allaha, Ilaahay, huwa alxaqu, ka xaqa inuu yahay, almubiin, ee caddeeya xaqaa'iqda, aladi yubayinu lahum xaqaa'iqa maa kana yuxadiruhum fi dunya min alciqaab, inuu Ilaahay yahay ka xaqa ee caddaynaya maalinkaa qiyaame xaqaa'iqdii uu uga digayay adduunkii kolkii ay joogeen. Alkhabiisaatu, ay alkhabiisaatu min annisaai baa laga wadaa. Alkhabiisaatu, kuwa xunxun, dumarka xunxuni, lilkhabiisiina, ragga xunxun bay usugnaadeen. Lilkhabiisiina min alrijaal. Waalkhabiisuuna, ragga xunxunina, lilkhabiisaati, dumarka xunxun bay usugnaadeen, oo wixii xuni way isleeyihiin. Waayibaatu, ay waayibaatu min annisaa, dumarka wan wanaagsan, liltayibiina, ragga wan wanaagsan bay usugnaadeen. Waatayibuuna, ragga wan wanaagsanina, liltayibaati, dumarka wan wanaagsan. Ulaaika, kuwa raggaa wan wanaagsan iyo dumarkaa wan wanaagsan, mubara'uuna, kuwa laga beri yeelay weeyaan, mima yaquuluuna, waxay odhanayaan khabiisiintaas, kuwaa xunxuni waxay ku odhanayaan ay ku ganayaan ee xumaana waa laga beri yeelay. Lahum waxa usugnaaday makfiratun, dembi dhaafis, wa risqun kariim, iyo arsaaq wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, laa tadkhuluuha gelina, buyuutan, guryo, gayra buyuutikum, guryihiina aan ahayn, xataa tastacnisuu, ay xataa tasta'dinuu, ilaa idan aad dalabtaan oo watusallimuu, aad salaantaana, calaa ahlihaa, ehelkeeda. Oo sida weliba sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku sugan waa inuu yidhaahdo: "Assalaamu calaykum, aadkhulu? Assalaamu calaykum, aadkhulu? Ma soo galaa?" Dabadeedna dalikum kiinaasaa khayrun lakum, idin khayr badan, lacalakum tadakaruuna, si aa u waantowdaan. Fain lam tajiduu, haddii aydaan ka helin, fiihaa, guryaha dhexdooda, axadan, ruuxna, cid idiin iidantaa inaad soo gashaanba kamaydaan helin, falaa tadkhuluuhaa, ha gelina, xataa yuudana lakum, ilaa la idin ogolaanayo. Wain qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo, irjicuu, noqdana, farjicuu, noqda. Huwa ka rujuuca, noqoshada aad noqonaysaan baa askaa lakum, idiin dahirnaan badan. Wallahu, Ilahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, caliimun, waa mid ku cilmi badan. Marka ha gelina ilaa laydin ogolaanayo, waayo haddaad iska gashaan waa atasarufu fi mulki lgayr, waxaanad lahayn baad ku tasaruftay isagoon ku idmin. Marka hadduu doono qofku isagaa ku idmaya, wain shaa lam yadan. Marka ha gelin ilaa lagu idmayo. Laysa calaykum, dushiina mu aha, min junaaxun, dembi, an tadkhuluu, inaad gashaan, dembi kama saarna, buyuutan, guryo, idan la-aan macnihi aad ku gashaan, guryahaasoo gayra maskuunatin, aan la deganayn, fiihaa, dhexdeedana uu ahaaday, mataacun, alaabi, lakum, idinka idiin sugnaatay. Guryo alaabi ay idinka taallo oo aan la deganayn, idan la-aan haddii aad gashaan dembi dushiina ma saarno, iyada idan la-aan waa ku geli kartaan. Guryo iska cidla oo laakiin alaabi idinka idiin taallo iyo manaafici. Wallahu, Ilaahay, yaclamu, wuxuu ogyahay, maa tubduuna, waxa aa muujinaysaan, wamaa taktumuuna, iyo waxaa qarinaysaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed, oo aadaabtii ijtimaaciga ahayd baas weli socotaa, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Maxamed oo lilmu'miniina, ragga mu'miniinta ah, yaquduu, ha laabaan, min absaarihim, indhahooda wax kamida ha laabaan, oo wax alla wixii aan xalaal u ahayn oo dumarkii iyo cawraadkii iyo ha ka laabaan. Min absaarihim waxaa tabciidyo looga dhigay oo indhahooda wax kamida loo leeyahay, macnihi wixii xalaala way eegi karaan oo lama laha indhaha isku qabta kolka waddada maraysaane, macnihii indhihii dee kalahayo iska eega wadadii, laakiin wixii aan laydin ogolayn sida dumarkii iyo cawraadkii un ka laabta weeyaan mintaasi. Wayaxfaduu, hana ilaaliyaan, furuujahum, farjiyadoodana, cawraadkoodana ha ilaaliyaan oo xaaraanta ha ka ilaaliyaan xubnahoodana. Dalika kaas ayaa askaa lahum, u dahirnaan badan. Ina Allaha, Ilaahay, khabiirun, mid xogogaal ku ah weeyaan, bimaa yasnacuuna, waxay samaynayaan. Waqul, waxaad ku tidhaahdaa, lilmu'minaati, dumarkii mu'minaadka ahaana, yaqdudna, ha laabaan, min absaarihina, indhahooda wax kamida iyana ha laabaanoo wixii aan xalaal u ahayn sida raggii iyo cawraadkii iyana ha ka laabaan. Wayaxfadna, hana ilaaliyaan, furuujahunna, xubnahoodaana ha ilaaliyaan, cawraadkooda. Walaa yubdiina, yaanay muujinin, ziinatahunna, quruxdooda, ilaa maa dahara, wixii muuqday mooyaane, oo minhaa, quruxdii kamida, ilaa maa dahara minhaa, wixii ka muuqda mooyaane quruxdooda yaanay muujinin. Quruxdooda waxaa looga jeedaa ay maa tatazayaru bihi, waxa ay isku qurxinaysa gabadhu, ama jamaaluhunna ayaa laga wadaa quruxdooda.
Waa aljamaal ahaahir, quruxdii daahirka ahayd ee muuqatay baa laga wadaa. Yaanay muujinin ilaa maa dahara minha, wixii muuqda mooyaane. Wixii muuqda waxaa looga jeedaa sida maryahan dusha ay ka gashan yihiin ama kaba ay xidhan yihiin oo kale, ama sida culimada qaar ay yidhaahdeen alwajhu walkafaan, waa wejiga iyo labada kaf. Walyadribna, ha yeelaan, bikhumurihina, khimaaradooda, masaradoodana, calaa juyuubihina, jeebadahooda. Aljuyuub waa jamcu jayb, jaybna waxaa la yidhahdaa mawdicu sadri wanaxr, halkaa dhuunta iyo intaa laabtaa la yidhaahdaa ee qamiiska iyo dirca iyo ay ka furan yihiin baa la yidhahdaa. Marka masarka ay madaxa saarayaan intaana ha ku qariyaan oo madaxooda iyo laabtooda ha qariyaan baa looga jeeda. Marka alras wamaa safal, madaxa iyo intaa ka hooseysa ilaa luqunta ilaa laabta intaana ha qariyaan oo yaanay muujinin quruxda iyo dahabka ay halkaa ku xidhan yihiin, khimaarkooda waa inay ku qariyaan. Walyadribna, ha yeelaan, bikhumurihina, masaradooda, calaa juyuubihina, jeebadahooda, halkaa laabta ayaa loo jeedaa iyo dhuunta, masarkooda ha ku dadaan oo ha ku xidhaan. Walaa yubdiina, yaanay u muujinin, ziinatahuna, quruxdooda. Iminka quruxdan dambana aziinatu alkhafiya ama aziinatu lbaatina ayaa loo jeedaayo, waa meelihii lagu qurxinayay dahabka iyo quruxda. Yaanay u muujinin ilaa libucuulatihina, ay ilaa liazwaajihina, raggooda mooyaane, aw aabaa'ihina, ama aabayaashood, aw aabaa'i bucuulatihina, ama raggooda aabayaashoodo, waa sodogood, waa gabadha sodogeedo aabaheedunbuu uga dhigan yahay, aw abnaa'ihina, ama inamadooda, inamada ay raggan u dhaleen ama dee rag kaleba ay u dhaleenba, aw abnaa'i bucuulatihina, ama inamada raggooda, waa inamo dee raggoodu ay dumar kale ay u dhaleen, aw ikhwaanihina, ama walaaladood mooyaane, ragga ay walaalaha yihiin, aw bani ikhwaanihina, ama walaaladood, inamada walaaladood ay dhaleen, waa inamada ay eddada u yihiin, aw bani akhawaatihina, ama inamada ay dhaleen hablaha ay walaalaha yihiin, waa inamadii habaryarka ay u ahaayeen, aw nisaaihina, ama dumarkooda, macni waa dumarka muslimaadka ay meel wada joogaanna, kuwaana way u muujin karaan, aw maa malakat, ama wixii ay mulkiday mooyaane, aymaanuhunna, midigyadooda, addoommadii baa loo jeeda, alcabiid walimaa, aw itaabiciina, ama kuwa raacooga iska ah, kuwa iska raacayaasha ah oo had iyo jeer iska raacsan sida shaqaalihii oo kale, ay weliba taabiciinta kuwa iska raacsan oo hayri ulil irbati, kuwo dan dumar kale aan ahayn weliba, oo dumarka aan dan iyagu ka gelin, oo waa hayri asxaabi alxaajati lilnisaa baa laga wadaa, kuwa taabiciinta ee iska raacooga sida shaqaalaha oo kale, oo weliba dumarkana aan dan ka lahayn, oo ama waa odayaal gabgaboobay ama qariisadii ragguba kuma jirto, oo min arijaali raggii kamid a, kuwa dan aan ka lahayn dumarka ee iska raacooga ama iska dabagalayaasha, oo min arijaali raggii kamid a, aw itifli, ama caruurtii mooyaane. Atifl imika waa mufrad, laakin macnaha waa jamc, alatfaal bay la macno tahay. Aladiina, caruurtaasoo, lam yadharuu, aan taalacan, calaa cawraati nisaa, cawraadka dumarka, kuwaana iyana way u muujin karaan caruurtaa yaryar ee aan mumayiska aan ahayn ee aan taalacan cawrada dumarka. Walaa yadribna, yaanay ku dhufanin dumarku, biarjulihina, lugahooda dhulka yaanay ku dhufanin, fi lardi baa laga wadaa, dhulka yaanay ku dhufan, liyuclama, si loo ogaado, maa yukfiina, waxa ay qarinayaan oo min ziinatihina, quruxdooda, oo dumarku khalkhaal wax la yidhaahdo ay ku xidhan jireen lugaha, dabadeedna kolkay ragga soo ag maraan ayay dhulka ku dhufan jireen cagaha si loo maqlo dahabka ay lugaha ku gashan yihiin. Marka si loo maqlo xarakata khalkhaalihina, yaanay lugahoodana dhulka ku dhufanin, liyuclama maa yukfiina min ziinatihina. Watuubuu, toobadkeena, waayo raggii bay dee dareen gelinayaan. Watuubuu, toobadkeena, ila Allahi, Ilaahay, jamiican, dhammaantiin, ayuha almu'minuuna, mu'miniintii, lacalakum tuflixuuna, si aa u liibaantaan. Waankixuu, u guuriya, al ayaamaa, kuwaan ooryaha lahayn, dumarka aan lahayn, oo minkum, idinka idin kamid a. Alayaama waa jamcu ayim, wa huwa kullu man laa zawja lah min adakari walunha, waa qofkii aan lamaano lahayn, ama nin ha aado ama gabadh ha ahaade, qofkii aan lamaano lahayn oo dhan ayaa ayim la yidhaahdaa. Ama hore ha usoo guursado ama yaanu hore usoo guursaninin, qofkii aan Reer lahayn baa la yidhaha. Marka kuwa u guuriya iyo wasaalixiina, kuwa wan wanaagsan oo min cibaadikum, addoommadiina raggaa kamida, wa imaa'ikum, iyo addoommadiina dumarka ah. In yakunuu, haddii ay ahaadaan, fuqaraa'a, kuwa fuqaraa, yugnihim Allahu, Ilaahay baa ku qani yeelaya, min fadlihi, fadligiisa, oo kolkay guursadaan ayaa Ilaahay faqriga ka dulqaadayaayo. Ibnu Mascuud wuxuu odhan jiray: "Iltamisu alghina fi nikaax", qaninimada guurka ka raadiya. Wallahu, Ilaahay, waasicun, mid fadligiisu ballaaran yahay weeyaan, oo caliimun, cilmi badan. Waliyastacfif, ha dhowrsoonaadaan, aladiina kuwa laa yajiduuna, aan helahayn, nikaaxan, guur, macnii qarashkii iyo hawshii guurka kuwa aan awoodahayn ha iska dhowrsoonaadaan, oo waxyaabaha lagu dhowrsoonaado zinada iyo lagaga dhowrsoonaado ha ku dadaalaan, sida sawmkii iyo xataa yugniyahum Allahu, ilaa Ilaahay ku qani yeelaya, min fadlihi, fadligiisa. Waladiina kuwa yabtaquuna raadinaya alkitaaba, ay almukaatabata, qoritaan raadinaya, waa addoonka doonaya inuu xoroobo, dabadeedna yidhaahdo qoraal ha layla sameeyo, intaa qarashkaa laygu xorayn lahaa intaan iska bixiyo sidaan xor ku noqdo. Kuwa haddaba mukaataba, alcabdulmukaatab baa la yidhahdaa. Qoraalkaa kuwa doonaya in heshiiskaa lala qorto si ay addoonnimada uga baxaan oo dabadeedna qarashkana ay kaga bixiyaan, oo mimaa kuwii kamida malakat ay mulkiday aymaanukum, midigyadiinu, addoommada kamid a, fakaatibuuhum, la qorta, in calimtum fiihim khayran, haddaa khayr ku ogaataan iyo wanaag. Waatuuhum, wax ka siiya, min maalillaahi, maalka Ilaahay, alladii kaasoo aataakum, idin siiyey. Marka uu addoonka mukaatabka qarashkii uu iska bixinayana wax kamidaa la siinaya, ama laga daayo ama la yidhaahdo hooba intane. Walaa tukrihuu, hana ku khasbina, fatayaatikum, addoommadiina dumarka ah, hablihiina dumar addoommada ah ku khasbina, ay imaakum baa laga wadaa, cala albigaa'i ay cala zina, zinaha ku khasbina. In aradna, haddii ay doonaan, taxasunan, dhowrsoonaan. Weliba shardigani waxa weeyaan mafhuum ma laha, tacatufan weeyaan, waa mafhuum ma laha shardigani. Litabtaguu, si aa u raadsataan ama u doontaan, carad alxayaati dunyaa, bagaashka nolosha adduunyo. Oo aayaddani waxay kusoo degtay ninkii Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Saluul ee munaafiq ahaa ayaa addoon buu lahaan jiray uu kireeyo, uu yidhaahdo ordoo soo shaqeeyo, jidhkiina kasoo ganacsada. Dabadeedna aayaddana Ilaahay soo dejiye, u leeyahay addoommadiina zinaha ku khasbina dhowrsoonida doonaya si aa u raadsataan bagaashka adduunyo, macnihi si ay idinku soo shaqeeyaan, carruurtooda ay dee zinada ay kusoo dhaleen aa usii iibisaan, waxaa idinkoo doonaya. Waman yukrihuna, qofka khasba dumarka ah, zinada ku khasba, fa ina Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahihina, khasbitaankooda dabadii, kafuurun, mid dembi dhaafis badan weeyaan oo raxiimu, naxariisanayo. Macnihi dumarkaa la khasbay wuu dembi dhaafaya, uu naxariisanaya. Walismu calaa man akrahahunna, dembigiina wuxuu saaran yahay ciddii khasabtay. Walaqad anzalnaa, dhab ahaan waxaanu idiin soo dejinnay, ilaykum, idinka, aayaatin, aayado, mubayinaatin, cadcad. Wamathalan, iyo tusaale ayaanu idiin soo dejinnay, min aladiina ay min amhaali aladiina, kuwii tusaalayaashooda kamida, khalow tegay, min qablikum, hortiin. Marka mathalka tusaalahana waa la yidhaahdaa, alkhabaru alcadiim, warka weynna waa la yidhaahdaa. Wamawcidatan, waanana waanu idiin soo dejinay, lilmuttaqiina, weliba u sugnaatay dadka muttaqiinta Ilaahay ka cabsanaya. Allahu, Ilaahay, nuuru samaawaati waalardi, ay munawiru samaawaati waalardi, ka iftiiminaya weeyaan samaawaadka iyo arlada. Marka nuuru samaawaati walard ay munawiru samaawaati walard. Mathalu nuurihi, nuurkiisa tusaalihiisu, nuurkiisa weliba yeelay qofka mu'minkaa qalbigiisa tusaalihiisu waxa weeyaan, mathalu nuurihi waxay ka dhigantay sifatu nuurihi fii qalbi lmu'min, tilmaanta nuurkiisu uu leeyahay ee qalbiga mu'minka ku sugan, kamishkaatin, sidii guluc weeyaan, fiiha misbaaxun, laydhuu ku sugan yahay. Mishkaat waxaa la yidhaahdaa kuwatun laysa laha manfadun khaarij, daaqad baa la yidhahdaa dibadda aanu furnayn oo soo xidhan, meel sida daaqadaas oo kale u godan oo laakiin dibadda aanu furnayn, xaggaa ka soo xidhan, oo gidaarada qaar ayaa meel godan loo sameeyaa oo guluc oo kalaa, laakiin dibaddana ka soo xidhan, oo ama alaabta iyo waxaasa la saarsaaraa ama kabadhka guryaha la dhigay iyabaa lagu beega la geliyaa. Marka meel daaqad dibadda kasoo xidhan oo aan dibadda u furnayn ayaa mishkaadka la yidhahda, waa guluc oo kale. Fiihaa, mishkaadka waxa ku sugan, misbaaxun, faynuus baa ku sugan. Almisbaaxu Faynuusku fii zujaajatin, quraarad buu ku jiraa. Azujaajatu, quraaraduna, kaanahaa, waxaad moodaa, kawkabun, xidig, duriyun, iftiimaya, aada u iftiimaya ayaad moodaa. Yuuqadu, waxaa laga shidaa weliba faynuuska oo gaaska lagu hurinaya laga keenay, min shajaratin, geed xaggeed, geedaasoo mubaarakatin, la barakeeyey. Min zayti shajaratin bay ka dhigantay, geed saliideed, geedaasoo mubaarakatin, la barakeeyey, zaytuunatin ah, geedkaa zaytuunada la yidhaahdo, shajaratu zaytuun. Laa sharqiyatin, mid bari loo nisbeeyey maaha geedaasi, walaa qarbiyatin, mid galbeed loo nisbeeyeyna maaha. Yakaadu zaytuhaa, saliideedu waxay ku dhawaanaysaa, yudiiu, inuu iftiimo, iskeeda ay u iftiinto sida ay saafiga u tahay, walow lam tamsashu naarun, dabayaanu taabanin. Aayadda macnaheedu waxa weeyaan, nuurkaa Ilaahay ee uu yeelay qofka muuminkaa qalbigiisa wuxuu ka dhigan yahay meel godan oo yaro guluc oo kalaa, daaqad dibadda aanu furnayn oo kalaa ee faynus la dhigay. Faynuuska halkaa la dhiga ama iftiinka halkaa yar lagu shidaa waa iftiin aada u weyn oo uu soo ururaya, oo iftiinku markuu meel banaan yaallo wuu baahaya iftiinkii, laakiin meel yaroo kooban kolkuu ku jiro iftiinkii wuu soo ururaya, deedna iftiinku wuu badanaya. Weliba haddana faynuuskaa quraarad baa ku xidhan, waa sida faynuuskeennan oo kale oo misbaaxa wixii iftiimaya sida dubaalada oo kalea la yidhahdaa iyo fatiilada. Dubaaladii baa haddana quraaradi ay ku jirtaa, waa faynuus oo kale. Quraaradii waxaad moodaysaa siday u iftiimaysa ay saafiga u tahay, dayax baad moodaysaa aada u iftiimaya. Haddana weliba iftiinkeedaasi siduu usii daran yahay ee faynuuskaa gaaska lagu shubay waxa laga keenay ee geedkaa shajaratu zaytuun la yidhahdo saliidiisa, zaytu zaytuun weeyaan, oo saliidda zaytuunkuna waa saliid aada u cad oo aada u saafi ah, oo innaga iyadoo dee casaan oo ama yaro madoobaatay baa laynoo keenaa, laakiin biyaha way ka cadday markay asalkeeda tahay. Waana geed la barakeeyey sidaa Ilaahay sheegay, shajaratu zaytuunu ilaa 1000 sanadood buu jiraa, oo sidii suuratulmu'minuun aynu kusoo aragnay, cuntadana waa lagu darsadaa, waa lagu yidhaahdaa, waana lagu subkadaa, waa lagu dhaashtaa, wejigaa la mariya, timahaa la mariya. Marka waa geed aada u manaafic badan. Haddaba geedkaa shajaratu zaytuun la yidhahdo saliidiisaa weliba lagu shiday oo gaas looga dhigay faynuuska. Marka waa saliid heer saraa weeyaan, kolkaa iftiin heer saraabaa kolkaa oo aada u badan baa halkaa kasoo baxaya. Geedkii baa weliba lasii sifeeyey. Shajaratu zaytuunna waa geedkaa saliidana, zaytu zaytuun baa saliidiisana la yidhahdaa. Zaytuunkan aynu cunno aljawaafa carabi lagu yidhahda, zaytuun lama yidhahdo, inagu maa zaytuun ula baxnay. Haddaba weliba geedkaasi sida uu sii wanaagsan yahay saliiddaa weliba lagu shiday, geedkaasi maaha mid bari loo nisbeeyey, mid galbeed loo nisbeeyey. Waxaa looga jeedaa geedku markuu beerta ku yaallo, hadduu dhinaca bari beerta kaga yaallo, dhir fara badan ay galbeed ka xigto, marka ceed soo baxaysu buu cadceed ka helaya, kolkay sii dhacaysa ceed ma helaya, dadkii kalaatay ka qarinaysa. Hadduu galbeed xigana markay sii dhacaysu buu helaya cadceedda, kolkay soo baxaysa heli maayo. Laakiin geedkani bari iyo galbeed midna kuma yaalla, meel isku siman oo beerta bartankeedii ah buu ku yaalla. Cadceeddii buu mar walba helaya, gelin hore, gelin dambe, duhurkii, mar walba cadceeddii buu helaya. Deedna geedkii si fiican buu baxaya, saliiddiisi way fiicnaanaysaa. Saliidda noocaas ee geedkaa qiimaha badan laga keenay ayaa weliba faynuuskaa lagu shiray. Saliiddaasi lishiddati safaayaha, siday saafiga u tahay, waxay ku dhawaanaysaa inay iyadu iska iftiintaba daba iyadoo aanay taaban. Nuuru nuur weeyaan, calaa nuuri nuur kala saaran, waa nuurkii misbaaxa oo nuurkii zujaajadana loo geeyey, yahdi oo nuurkii weliba loo geeyey gulucdaa yaree la geliyey ee iftiinkii uu soo ururay, uu sii batay, saliiddii weliba lagu shiday faynuuskana kusii daray qiimaha badneed ee zaytu zaytuun ahayd. Yahdi llaahu, Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa, linuurihi, nuurkiisa, man yashaau, cidda uu doono. Nuurka Ilaahay qofka muuminkaa qalbigiisa geliya sidaasoo kale uu iftiin badayo u wenyey baa looga jeedaa. Wayadrib allahu, Ilahay wuxuu yeelaya, alamhaala, tusaalayaasha, linnaasi, dadka ayuu yeelaya. Wallahu Ilahay bikulli shayin caliim, shay walba ka og weeyaan. Fii buyuutin, haada nuuru, nuurkan almudiiu iftiimaya, fii buyuutin, guryo dhexdooda ayuu ahaaday, waa masaajida. Ama fii buyuutin waxaad ku xidhaysaa yusabixda dambe aayadda xagga dambe kaga jirta, waxa Ilaahay ugu tasbiixsanaya fii buyuutin, guryo ayay ku tasbiixsanayaan. Raggaa laga soo warramaya, laga warrami doonaa. Adina Allahu xagga hore haddaad ku xidhana, haada nuurulmudiiu, nuurkaa iftiimaya, fii buyuutin, guryu ayuu ku sugan yahay, macnihi masaajid buu ku sugan yaho, muuminiintaas masaajidaasay joogaan. Guryahaasoo adina Allahu, Ilaahay uu idmay, macnihii uu amray, an turfaca, in la kor yeelo, macnihii in la weyneeyo, wayudkara fiihaa, lagu xuso dhexdeedana, ismuhu, magaciisa.
Yusabixu lahu, Ilaahay waxa ugu tasbiixsanaya, fiihaa, guryaha dhexdooda, bilguduwi, gelin hore, wal aasaali, iyo galbihiiba, rijaalun, rag baa ugu tasbiixsanaya, raggaasoo laa tulhiihim ay laa tushgilhum, aanay ka mashquulinahayn, tijaaratun, ganacsi, walaa baycun, iyo iibsoona, can dikrillahi, Ilahay dikrigiisa, wa iqaami salaati, iyo salaada oogisteeda, tijaare iyo baycsoona ka mashquulin maayo, wa iitaa'i zakaati, iyo zakada bixinteeda. Yakhaafuuna, waxay ka baqayaan raggaasi, yawman, maalin, maalinkaasoo tataqallabu, ay gedgadoomayso, fiihi, dhexdiisa, alquluubu, qalbiyada, walabsaaru, iyo aragyaduba ay gedgadoomayaanoo, lishiddati hawlihi, dhibaatada badan ee yoomkaas uu leeyahay awgii ayaa quluubtii iyo indhihiiba ay la gedgadoomayaan. Maxay uga baqayaan yowmkaa? Liyajziyahum Allahu, si Ilaahay ugu abaalmariyo, axsana maa camiluu, wixii ay sameeyeenkiisa ugu wanaag badan. Waxay u samaynayaan acmaashaa wanaagsan oo dikriga Ilaahay ay u samaynayaane tijaaradooda iyo baycoodu aanay uga mashquulinayn dikriga Ilahay iyo salaada ogisteeda iyo bixinta zakada. Liyajziyahum Allahu, si Ilaahay ugu abaalmariyo, axsana maa camiluu, wixii ay sameeyeenkiisa ugu wanaag badan, wayaziidahum, uu ugu ziyaadiyo, min fadlihi, fadligiisa. Wallahu, Ilaahay, yarzuqu, wuu arsaaqaya, man yashaau, ka uu doono, bigayri xisaabin, xisaab la'aan. Waladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, Rabbigood ka gaaloobay, rususha Ilaahay beeniyey, acmaaluhum, acmaashoodu, ka saraabin, sidii dhalanteed oo kale weeyaan, dhalanteedkaasoo biqiicatin, meel banaan ku sugan. Waa jamcu qaaco, waa alfanaat, dhulka banaanka ee witirka baa la yidhahdaa. Dhalanteedkaasoo banaan ku sugan, ban witira. Yaxsabuhu, wuxuu malaynayaa, adam'aanu, ka haraadani, maan, biyo, oo dhalaan habaabis baaba la yidhahdaa. Carruurta ayaa mooda meel inay biyo meesha ku jiraan, way ku yaacaan, way ku go'aan. Xataa idaa jaahu, kolka uu yimaado, lam yajidhu shay-an, waxba ma helaba. Wixii uu malaynayay inuu biyahay uu waayaya. Acmaasha gaalkuna waa sidaas oo kaleo, inay anfacaysaa buu moodaya. Kolka uu dhinto ee uu Rabbigii hor tago ayuu waxba waayayaa, macnii camalkiisi aan waxba u tarayn. Wawajada Allaha, Ilaahay buu helay, cindahu ay cinda camalihi, camalkiisa agtiisa ayuu Ilaahay ka helay. Fawafaahu xisaabahu, Ilaahay wuxuu u oofiyey xisaabtiisa, macnihii abaalmarintii camalkiisa oo dhammaystira ayaa Ilaahay u oofiyey. Wallahu, Ilahay, sariicu lxisaab, mid xisaabtiisu ay dhaqso badan tahay weeyaan. Aw ka dulumaatin, ama sidii mugdiye weeyaan. Acmaasha xunxunee gaaladu ka dulumaatin, sidii mugdiye weeyaan, mugdiyaashaasoo fii baxrin, bad ku sugan, baddaasoo lujiyin, macnihii gundheer, ay fii baxrin camiiqin bay ka dhigantay, baddaasoo yaqshaahu, uu daboolaya, mawjun, mawjadi, min fawqihi, mawjadaa dusheedana ay ahaatay, mawjun, mawjad kale, min fawqihi, mawjadaa labaadna dusheeda ay ahaatay, saxaabun, daruuri. Dhulumaatun ay haadihi, tani, dhulumaatu, mugdiyaal weeyaan, bacduhaa, barkeedba, fawqa bacdi, barka kale uu dushooda ahaaday. Waa dulmatulbaxr, mugdigii badda, mugdigii mawjada koobaad, mugdigii mawjada labaad iyo mugdigii daruuraha, waa afartaa mugdi. Idaa akhraja, kolku soo saaro qofka eegaya, yadahu, gacantiisa, dulumaadka dhexdooda, lam yakad, ku dhawaan maayo, yaraha inuu arko gacantiisa hadduu soo saaro ayaanu arkahayn, min shiddati dulumaat, mugdiyada badan ee jira awgeed. Waman lam yajcal, gaaladuna waa sidaas oo kale oo taraakamat calayhim dulumaatu shirki waddalaal wa fasaad alacmaal, waxaa isdul fuushay mugdiyaashii shirkiga, dalaalka, acmaashooda xunxun. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran, qofka aan Ilaahay nuur u yeelin, famaa lahu min nuur, nuuru muu sugnaanin, nuur malekaas waa bilaa nuur. Alam tara ay alam taclam, miyaanad ogeyn, ana Allaha, in Ilaahay, yusabixu lahu, Ilaahay uu tasbiixsanayo, man fi samaawaati, cidda samaawaadka ku sugan, walardi, iyo cidda dhulka ku sugan, wadayru, iyo shimbiruhu inay Ilaahay u tasbiixsanayaan, saafaatin, xaalayiin kuwa safay oo kala bixiyey baalashooda, ay baasidaatin biajnixatihinna. Kullun, mid waliba oo kamida makhluuqaadkaasi, qad calima, ay qad calima Allahu, Ilaahay uu ogyahay, salaatahu, salaadiisa, wa tasbiixahu, iyo tasbiixdiisaba. Ama kullun, mid waliba, qad calima, uu ogyahay, salaatahu, salaadiisa, siduu u tukanayo wuu garanayaa makhluuq kasta, wa tasbiixahu, iyo tasbiixdiisa, oo Ilaahay baa ku ilhaamiyey oo makhluuq waliba siduu u tukanayo ama uu tasbiixsanayo wuu garanaya, Ilaahay baa baray, sidaan waa lagu fasiray. Wallahu, Ilaahay, caliimun, mid ku cilmi badan weeyaan, bimaa yafcaluuna, waxay samaynayaan. Walilahi, Ilahay waxaa usugnaaday, mulku samaawaati walardi, mulkiga samaawaadka iyo arlada. Wailallahi, xagga Ilaahay ayuunbaa u ahaaday, almasiiru, meesha loo ahaanaya, maxali loo noqonaya. Alam tara, miyaanad arkayn, ana Allaha, sida Ilaahay roobka usoo dejiyey iyo barafka ayaa halkana Ilahay kaga warramaya. Alam tara, miyaanad arkayn, ana Allaha, in Ilaahay, yusjii ay yasuuqu, uu kaxaynayo, saxaaban, daruur, Uma dabadeedna yualifu wuu isu geynayaa baynahu ay bayna asaxaab, daruuraha dhexdoodii buu isu geynayaa. Yadumu bacdahu ilaa bacdin, daruurihii buu isu geynaya intuu isu soo kaxeeyo. Uma dabeedna yajcalu wuxuu ka yeelayaa rukaaman, mid isdul saaran, ay mutaraakiman. Fataraa waad arkaysaa alwadqa ay almatara, roobkii oo yakhruju ka soo baxaya min khilaalihi, dhexdiisa, daruuraha isdul fuulay dhexdooda ayuu roobkii ka soo baxaya. Wayunazilu wuxuu ka soo dejinayaa min asamaai, samada xaggeeda, min jibaalin. Wayunazilu min asamaai, samadii wuxuu ka soo dejinayaa min jibaalin, buuro ayuu ka soo dejinayaa, fiihaa min baradin uu ku sugan yahay qabow. Wuxuu ka soo dejinayaa samadii weliba buuro samada ku sugan, dhexdeeda ku sugan, baraf buu ka soo dejinaya. Beredka waxaa la yidhahdaa barafka samada ka soo daataa, bered la yidhahdaa, oo biyuhu iyagoo barafa hadday samada ka soo daan bered baa la yidhahdaa. Alberdu haddii la yidhahdo raada la reebana waa qabow oo dhan baa la yidhahdaa, laakiin bered kolka la yidhahdo waa barafka, waa biyaha iyagoo dhagaxa samada ka soo da'ay. Kuwa iyagoo biyaha intay samada ka soo degaan oo dareeraha marka dambe dhulkan baraf ku noqda ama talaagad lagu ridana athalju baa la yidhahdaa. Marka albered iyo athalj halkaasay ku kala baydhaan. Haddaba wayunazilu wuxuu ka soo dejinayaa min asamaai, samadii xaggeeda, min jibaalin, buura ayuu ka soo dejinayaa, fiiha min beredin, bered uu ku sugan yahay. Ama waxaad tidhaahdaaba min jabali, min jibaalin, min asamaai daad ka bedelaysaa, min asamaai samadii wuxuu ka soo dejinaya, ka bedelo min jibaalin, buura wuxuu ka soo dejinayaa, fiihaa fi samaai, samada dhexdeeda ku sugan, min beredin, baraf buu ka soo dejinaya. Fa yusiibu bihi, barafkii wuxuu ku ridayaa, man yashaau, cidda uu doono, wayasrifu wuxuu ka leexinaya, can man yashaau, cidda uu doono. Yakaadu wuxuu ku dhowaanayaa sanaa barqihi ay lamcaanu barqihi, iftiinka iyo walalacda hilaaciisu, yadhabu inuu la tago bilabsaari, indhaha, sida uu xoogan yahay. Yuqallibu Allahu, Ilaahay wuu gedgediyaya, alleyl habeenka, wanahaara iyo maalinta, mid baa imanaya, kii kalaa tegaya. Ina fi dalika kaa waxaa ku sugan lacibratan, cibro iyo cashar baa ugu sugan, liulil absaari, kuwa aragyada u saaxiibka ah, oo qofka basiirka in dheer garadkaahi yanduru ilaa hadihi almakhluuqaat nadara ictibaarin wa tafkiir, isagoo u fiirsanaya o ku cibro qaadanaya ayuu eegaya. Wallahu Ilaahay khalaqa uu abuuray kula daabatin, daabad kasta, wax kastoo dhaqaaqa, min maain, biyuu ka abuuray, waa nudfada yar baa loo jeedaa laga abuuray. Fa minhum waxaa kamida makhluuqaadkii man mid yamshi ku soconaya calaa batnihi, calooshiisa, macnihi uu gurguuranaya, xamaaranaya sida abeesadii. Wa minhum waxaa kamida man yamshi ku soconaya calaa rijlayni, laba lugood, sida insaankii iyo shimbirihii. Wa minhum waxaa kamida man yamshi mid ku soconaya calaa arbacin, afar ajin, sida nimcooleydii, geelii, adhigii, loodii. Yakhluq Llahu, Ilaahay uu abuurayaa, maa yashaau, waxa uu doono. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, shay walba waa ka awooda. Laqad anzalnaa, dhamaan waxaanu soo dejinay, aayaatin mubayinaatin, ay aayaatin bayinaatin, aayad cadaad. Wallahu Ilaahay yahdii wuxuu ku hanuuninayaa man yashaau, cidda uu doono, ilaa siraatin mustaqiim, si toosan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan munaafiqiintu aamanaa billahi, Ilahay baanu rumaynay, wabirasuuli iyo rasuulka, waatacna, waanu ateecnay. Uma dabadeedna yatawallaa u jeesanayaa fariiqun minhum, koox kamidi, min bacdi dalika, intaa dabadeed. Wamaa ulaaika kuwaasi may ahanin bilmu'miniina, mu'miniin. Waidaa ducuu kolka loogu yeedho ila Allahi, Ilaahay, warasuulihi, rasuulkiisa, liyaxkuma, ay liyaxkuma arasuulu, si uu rasuulku u kala xukumo, baynahum dhexdooda, oo bixukmi illahi, Ilahay xukunkiisa ugu xukumo, liyaxkuma arasuulu baynahum bixukmi illah, idaa fariiqun waaba koox minhum iyaga ka mid oo mucriduuna jeedsanaya. Way markaa qofka haddii kitaabka iyo sunnaha loogu yeedho ka jeedsado, fa huwa munaafiq. Wain yakun lahum lxaqu, haddii xaq uu usugnaado iyagoo iyagu ay gartii xaqii leeyihiin, yaatuu ilayhi, way u imanayaan, mudciniina, iyagoo hogaansan, ay saayiciina musriciin. Afii quluubihim, quluubtooda ma waxa ahaaday maradun, xanuun, am irtaabuu, mise way shakiyeen oo xaqay ka shakiyeen, am yakhaafuuna, mise waxay ka baqayaan, an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh, inay jawr ka sameeyaan Ilah iyo rasuulkiisu? Maya, taasi ma jirto, ka baqi maayaan inay jawr sameeyaane, quluubtooda maradkaa iyo shakigaasi uu ku sugan yahay. Bal iskaba dhaafay, ulaaika kuwaas hum aalimuun, iyaga ayaa aalimiina. Inamaa kaana qawla almu'miniina, qowlka mu'miniintu wuxuu ahaaday uun, idaa ducuu kolka loogu yeedho, ila Allahi warasuulihi, Ilah iyo rasuulkiisa kolka loogu yeedho, kitaabka iyo sunnaha kolka loogu yeedho, liyaxkuma, si uu kala xukumo, baynahum dhexdooda, an yaquuluu, inay yidhahdaan weeyaan mu'miniinta hadalkoodu, samicnaa wa atacna, waanu maqlay waanaanu ateecnay. Wa ulaaika kuwaasina hum lmuflixuun, iyaga ayaa kuwa liibaanay. Waman yutic illaha, qofka Ilaahay ateeca, warasuulahu, iyo rasuulkiisa, wayaksha Allaha, Ilaahay ka baqa, wayataqi, Ilaahay ka cabsada, fa ulaaika kuwaasi hum lfaa'izuun, iyaga ayaa liibaanay. Wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen, Billahi, Ilaahay bay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahoodu intay taag lahayd, ay gaayata aymaanihim, dhaarahoodu intii ay taag lahayd bay Ilaahay ku dhaarteen. Lain amartahum, haddii aad farto inay jihaadka macnihii ku raacaan munaafiqiinta, haddii aad farto inay jihaadka kula baxaan, layakrujunna, inay baxayaan, sidaasay ku dhaarteen. Qul waxaad tidhahdaa: laa tuqsimuu, ha dhaaranina. Taacatun macruufa, ay awlaa lakum, waxa idin haboon taacatun macruufa, taaco wanaagsan, adeecid wanaagsan. Ama litakun minkum, ha idinka ahaato taacatun macruufa. Ama waxaad tidhaahdaa fa taacatukum, daacadiinu taacatun macruufa, waa daaco la yaqaano oo carabka un weeyaan oo carabka ma dhaafsiisno dee munaafiqiin baa tii. In Allaha, Ilahay, khabiirun, mid xogogaalku ah weeyaan, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamed, atiicu llaha, Ilahay ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca, waa kitaabka iyo sunnaha raaca. Fain tawallow, ay fain tatawallow bay ka dhigantay, oo khitaabkani wuxuu ku dhacayaa lilma'muuriin asalkiisuna. Fain tatawallow bay, haddii aad jeesataan, fainamaa calayhi, waxa dushiisa saaran rasuulka, maa xumila, wixii la saaray oo ah albalaaq, gaadhsiin xaqa uu idinsoo gaadhsiiyo, waanuu sameeyey sidii. Wacalaykum, dushiinana waxa saaran, maa xumiltum, wixii laydin saaray oo ah wujuub litibaac, inaad raacdaana. Wain tutiicuuhu, haddii aad adeecdaan rasuulka, tahtaduu, hanuunaysaan, liannahu yadcuu ilaa siraatin mustaqiim, waayo jid toosan buu dadka ugu yeedhaya. Wamaa calaa rasuuli, rasuulka dushiisana ma saarna, ila albalaaqu lmubiin, ila atabliiq almubiin, gaadhsiin cad mooyaane. Wacad Allahu, Ilahay wuxuu ballan qaaday, aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, minkum, idinka idin kamid a, wacamiluu saalixaati, acmaasha fiicfiican sameeyey, layastaklifanahum fi lardi, dhulka inuu khaliifo uga dhigo, iyaga madax uu macnihi ka dhigayo, layajcalanahum fiiha khulafaa, dhulka inuu madax uga dhigayo, iyaga dhulka dhexdiisa madax uu uga dhigayo, yatasarafuuna tasarufa almuluk, kama istakhlafa, sidii uu madax uga dhigay, aladiina kuwii min qablihim, iyaga ka horreeyey. Wala yumakkinana lahum, iyo inuu u suuro gelinayo, diinahum, diintooda, alladii kaasoo irtadaa lahum, raalli uga noqday, diinta Islaamkana inuu suuro gelinayo, macnihii diin sugan oo ay noqonayso ka sarrayso diimaha kale oo dhan, oo uu diintoodii gacanta ugelinayo. Walayubadilanahum, iyo inuu ugu bedelayo, min bacdi khawfihim, cabsidooda dabadeed, amna, nabadgeliyo. Saddexdaa arrimood baa Ilaahay ugu ballan qaaday mu'miniinta: inuu madax dhulka uga dhigayo, diintana uu makanaynayo, diintooda uu sugayo, sarraysiinayo, iyo inuu amni siinayo. Shardiga laakiin ku xidhan waa yacbuduunanii, way caabudayaan. Waa kolkay shuruuddan la yimaadaan ayaa ballanqaadkaasna loo oofinaya. Laa yushrikuuna bi shay-a, waxbay la wadaajin maayaan. Kolka ay tawxiid la yimaadaan oo shirkiga ka fogaadaan baan intaa u fulinaya baa Ilahay. Waman kafara, qofka ka gaalooba, qofka gaalooba, bacda dalika, intaa dabadeed, bacda alistikhlaafi waltamkiini waalamni, qofka gaalooba, fa ulaika duulkaas hum faasiquun, iyaga ayaa kuwa faacda Ilahay ka baxay. Waaqiimu salaata, salaada ooga, waatu zakaata, zakada bixiya, waatiicu rasuula, rasuulkana ateeca, lacalakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Laa taxsabana, ha u malaynin oo ha u malaynin, Nabi Maxamed, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, mucjiziina fi lardi, mucjiziina, inay Ilaahay ku wahsigelinayaan, fi lardi, dhulka, ay bifaa'itiina Allaha fi lardi, Ilahay dhulka inay kaga baxsanayaan ha u malaynin. Wama'waahum, hoygoodu aakhiro annaaru, naar weeyaan, walabisa almasiir, meel loo ahaado macni loo noqdana iyadaa xumaatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey, liyastadinkum, idan ha idin weydiistaan kolkay idiin soo gelayaan, aladiina kuwa malakat ay mulkiday aymaanukum, midigyadiinu, waa adoomadii, iyo waladiina kuwa lam yablugu lxuluma, qaangaadhka aan gaadhin, waa carruurtii yaryarayd aan qaangaadh gaadhin ee minkum, idinkeedi kamid ahaa, halaata maraatin, saddex jeer idan ha idin weydiistaan. Iyaga dadkii waaweynaa ee dee qaangaadhka iyagu ahaa iyo dadkii aan addoommada ahayn, dee mar walba iyagu idan bay idin weydiisanayaan idiin soo gelayaan, laakiin carruurta yaryar iyo addoommadu halaata maraat, macnihii halaata awqaat, saddex waqti, saddex jeer idan ha idin weydiistaan. Min qabli salaati lfajri, salaada subax ka hor, waxiina tadacuuna, iyo kolkaa dhigaysaan, siyaabakum, maryihiina, min adahirati, duhurkii, wa min bacdi salaati alcishaa, iyo salaada cishaay kadib. Halaatu cawraatin, saddex cawro weeyaan oo lakum, idinka idiin sugnaaday, macnihii halaatu awqaatin, awqaati cawraat, saddex waqti oo cawraadku ay muuqdaan weeyaan, tadharu fiiha alcawraat, saddexdaa jeerba, salaada subax ka hor, duhurkii ee kolkaa maryaha dhigataan ay yara tiibsataan, iyo salaada cishaay kadib. Marka saddexdaa jeerba waqti cawradu ay muuqato, laga yaabo Dee in odaygii iyo islaantiiba cawradoodii ay muuqato. Marka carruurta reen qaangaarka ahayn iyo addoommadiiba idan haydin weydiistaan, kuwii kale iyagu dee mar walba idan bay idin weydiisanayaan. Marka arrinkaasaa lagu tarbiyadeynaya, la baraya saddexdaas waqti markay maqsinkii aabahoodii hooyadood usoo gelayaan inay idan weydiistaan oonay dalaq iska soo odhanin. Laysa calaykum dushiina mu ahaanin, walaa calayhim iyagana dushooda mu ahaanin, junaaxun dembi, bacdahunna ay bacda alawqaat athalaata, saddexdaa waqti dabadood. Dawaafuuna ay hum iyagu dawaafuuna calaykum kuwa idinku wareegaya weeyaan. Wayuktafaru fi dawaafiina maa laa yuktafaru fi gayrihim, kuwa idinku wareegaya had iyo jeer idinla joogana waxa loo dhaafaya waxaan kuwa kale loo dhaafahayn. Dawaafuuna calaykum kuwa idinku wareegaya weyaan, bacdukum barkiinba calaa bacdin barka kale ayaa ku dawaafaysaan oo ku wareegaysaanoo macnii ma kala dhamaanaysaan weeyaanoo yadkhuluuna calaykum wayakhrujuun, marna way idin soo gelayaan, marna way idinka baxayaan. Kadalika sidaas oo kale yubayinu Allahu lakum, ilahay idinku cadaynaya alaayaati aayadaha. Wallahu ilahay caliimun mid cilmi badan weeyaan, xakiimun xikmad badan. Waidaa balagada alatfaalu, carruurtu kolkay gaadhaan oo minkum idinka idin kamid ah alxuluma qaangaadh kolkay gaadhaan, falyasta'dinuu idan ha weydiistaan, fi jamiici alxaalaat, fi jamiici alawqaat, bacda albuluuq kolkay qaan gaadhaanba wakti kasta kolkay usoo gelayaan aabahood iyo hooyadood iyo gurigii, idan waa inay weydiistaan. Falyasta'dinuu idan ha weydiistaan, kama ista'dana aladiina sidii kuwii idan weydiisteen min qablihim iyaga ka horreeyey, alaxraar alkibaar, dadkii waaweynaa xorta ahaa sida idanka weydiisanayeen iyaguna idan ha weydiistaan. Kadalika sidaas oo kale yubayin Allahu lakum, ilahay idinku cadaynaya aayaatihi aayadiisa. Wallahu ilahay caliimun mid cilmi badan weeyaan, xakiimun xikmad badan. Waalqawaacidu kuwii fadhiistay oo min annisaai dumarkii ahi, waa islaamihii gaboobay baa looga jeedaa, ee ka fadhiistay can kasrati alxarakati watasaruf, dhaqdhaqaaq fara badan. Qacadna can ilxayd, xayd ka fadhiistay oo aan xaydin, xaydkii uu kala go'ay. Qacadna can ilwaladi likibarihina, awlaad inay carruur dhalaan bay ka fadhiisteen oo macne way weynaadeen. Dumarkaa islaamahay waa weynaadeen ee hawlahaas oo dhan ka fadhiistay. Allaati kuwaasoo laa yarjuuna aan rajaynahay nikaaxan guurba, oo guurba niyadda kuma hayaan, oo iyagana lama ishtihaynayo, lama doonayo, waase islaamo. Falaysa calayhina dushooda mu ahani junaaxun dembi an yadacna inay dhigaan siyaabahuna maryahooda. Maryahooda daahirkee muuqdaa looga jeedaa sida jilbaabki iyo, laakiin maryihii cawrada qarinayay kuwa iyaga marnaba ma dhigayaan, dee isqawiya lama laha. Maryihii muuqda ee sida jilbaabkii, maryihii adadkaayo sida jilbaabka oo kale ah baa looga jeedaa. Hayra mutabarijaatin xaalay yihiin kuwa aan muujinayn biziinatin qurux, oo quruxdoodana muujin maayaan. Waxa shardiga inaanay quruxdoodana muujin islaamihii kolkay jilbaabka iska dhigayaane, laakiin ay iska qaadanayaan toobkeeda. Biziinatin qurux iyagoon muujinayn, sida dee wixii ay dahabkii ay dahabyadii iyo wixii ay xidhayd waxa iyagoo aan muujinahayn. Waan yastacfifna inay dhowrsoonaadaan oo maryaha muuqday sida jilbaabka iyo aanay dhigin bo iskaba sitaan baaba khayrun lahuna u khayr badan. Marka jilbaabka ama xijaabku cafaaf weeyaan, waa dhowrsooni. Wallahu ilahay samiicun mid maqal badan weeyaan, caliimun oo cilmi badan. Laysa cala alacmaa xarajun. Aayadan 61aad waxay kusoo degtay sida Caaisha ay sheegtay, muslimiintu waxay jeclaayeen inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam had iyo jeer la baxaan oo jihaadka ay u raacaan. Dabadeedna intay raacaan bay guryahooda furayaashooda, mafaatiixdooda ayay usii dhiibi jireen dadka ay Madiine kaga sii tegayaan cudurdaar kale. Waxaanay u fasixi jireen inay wixii ay doonaan ka cunaan guryahoodaasoo furihii waa kaasay, gurigayga waxaa doonta ka cun bay odhan jireen. Muuminiinta furaha loo sii dhiibay Madiine sii joogtaana waxay odhan jireen: maye, waxba ka cuni mayno, xalaal inooma aha inaynu ka cunno guryahooda, waayo waxay inoo ogolaadeen can gayri tiibi nafsi, naftooda oo aan raalli ku ahayn oo aanay macnihi happy ku ahayn ayay inoo fasaxayaan, ha inoo ilaaliyaan ubay leeyihin guryahe, waxba ka cuni mayna, inaga daaya. Aayadana Ilahay arrinkaasoo dhan kaga warramay. Waxaa kaloo dadka qaar ay iska ilaalin jireen in dadka had iyo jeer naafada ah inay wax la cunaan oo kale, waanu cawaraynaa bay odhan jireen. Dadka qaar waxay iska ilaalin jireen wadaagaba, waxa la cuntada la wadaago, waxaa laga yaabaa in qof kaloo dee aan aad wax cunayn lagu cawaro. Arrimahaas oo dhan baa Ilahay aayaddan kaga warramo. Wuxuu ihi: laysa muu aha nin cala alacmaa indhoolaha dushiisa xarajun dembi, walaa cala alcaraji kii indhoolaha ahaa dushiis, kii laangaraha ahaa dushiisana muu ahanin xarajun dembi, walaa cala almariidi kii xanuunsanayana muu ahanin dushiisa xarajun dembi, walaa calaa anfusikum nafihiina dushoodana muu ahanin dembi oo kama saarna an taakuluu inaad wax ka cuntaan min buyuutikum guryihiina aw buyuuti aabaa'ikum ama guryaha aabayaashii.
Aw buyuuti ummahaatikum, ama guryooyinka, guryaha hooyooyinkii inaad wax ka cuntaan dambiidi kama saarna. Aw buyuuti ikhwaanikum, ama guryaha walaaladiina ragga ah. Aw buyuuti akhawaatikum, ama guryaha walaaladiina dumarka ah. Aw buyuuti acmaamikum, ama guryaha adeeradiin. Aw buyuuti cammaatikum, ama guryaha edooyinkiin. Aw buyuuti akhwaanikum, ama guryaha abtiyaashiin. Aw buyuuti khaalaatikum, ama guryaha habaryarihiin. Aw maa malaktum, ama wixii ay ama aa mulkideen. Aw maa malaktum, ama wixii aa mulkideen, mafaatixahu, furayaashiisa, inaad macnihii wax ka cuntaan guryaha furayaashooda laydiin dhiibay, kol haddii aa ogtiin raalli inay ka yihiin, dambiidi kama saarna. Aw sadiiqikum aw buyuuti asdiqaa'ikum baa looga jeeda, guryaha saaxiibadiin inaad wax ka cuntaan, kol haddii aa ogtiin inay raalli ka yihiin, dambiidi kama saarna. Laysa calaykum, dushiina muhanin, junaaxun dembi, an taakuluu, inaad cuntaan, jamiican, idinkoo isku dhan, aw ashtaatan, ama idinkoo gooni gooniya. Inaad wadaagtaan iyo inaad gooni gooni u cuntaanba way idiin banaantahay, laakiin waxaa fadli badan inaa wadaagtaan. Alijtimaacu afdal, barakaduna ay ku jirtaa. Faidaa dakaltum, kolkaa soo gashaan, buyuutan, guryo, fasallimuu calaa anfusikum, nafihiina salaama. Oo qofkii kale guriga aada ugu timi baa laga cabiray naftaadii oo kale inuu yahay, ile dadka muuminiinti waa naf qure. Taxiyatan, salaan, salaama min cindi illahi, ilahi agtiisa ka ahaatay, oo mubaarakatan, la barkeeyo, tayibatan, wanaagsan. Waa salaantii islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Kadalika, sidaas oo kale, yubayin allahu lakum, ilahay idinku cadaynaya, alaayaat, aayadaha, lacalakum tacqiluun, si aa caqli u yeelataan, wax u fahantaan. Inama almu'minuuna, mu'miniintu waxay yihiin, mu'miniinta dhabtahay, aladiina kuwa weeyaan aamanuu, rumeeyey, billahi, ilahi, warasuulihi, rasuulkiisa. Waidaa kaanuu, kolkay ahaadaan, macahu, ay maca rasuuli, rasuulka maciisa, calaa amrin jaamicin, arrin guud, arrin guud, sida jihaadkii, jumcadii, lam yadhabuu, aan tegin, xataa yastaadinuu, lam yadhabuu, ma tagaan, xataa yastaadinuu, ilaa ay idan weydiistaan rasuulka, iskama tegayaan. Ina aladiina kuwa yastaadinuunaka, idanku weydiisanaya, ulaaika kuwaas aladiina kuwa weeyaan. Marka arrinka guud ee muslimiinta sida loo danaynayo, ihtimaamka loo saarayo ka faaidaysanayna, inaanay ka dhaqaajin ilaa idan ay weydiistaan. Ina aladiina kuwa yastaadinuunaka, idanka ku weydiisanaya, ulaaika kuwaasi aladiina kuwa weeyaan yuuminuuna, rumaynaya, billahi warasuulihi, ilahi rasuulkiisa. Faida staadanuuka, kolkay idan ku weydiistaan, libacdi shaanihim, arrinkooda barhkii, arrimahooda gaarkaa kolkay idan ku weydiistaan, faadan, u idan, liman shita, kaa doonto, minhum, iyaga kamida, wastakfir lahum, dembi dhaafna weydii, Allah, ilahay dembi dhaaf weydiin, ilahay u dembi dhaafo. Ina allaha, ilahay, kafuurun, mid dembi dhaafis badan weya, raxiimu, naxariista. Laa tajcaluu, ha ka yeelina, ducaaa rasuuli, yeedhmada rasuulka u yeedhaysaan, baynakum, dhexdiina, ka ducaai bacdikum bacda, sida yeedhmada barkiiba barka kale uu yeedho oo ay laa tajcaluu nidaa'akum lirasuuli ka nidaai bacdikum bacdan, oo yaa Muxamed ha iska odhanina, yaa rasuul Allahi dhaha. Ama laa tajcaluu, ha ka yeelina, ducaa rasuuli baynakum, yeedhmada rasuulku uu idin yeedhayo, ay nidaa'ahu lakum, idinka uu idin yeedhayo, ka ducaai bacdikum bacda, sida yeedhmada barkinba barka kalea u yeedhaano, oo haddaa idinku si yeedhaan waxaa laga yaaba inaydaan ajiibin ama aydaan dhegaysan. Ha sidaa samaynina, rasuulku kolkuu idin yeedho sidaas oo kale ha ka dhigina, isaga ajiibo, markaba usoo yaaca, usoo degdega. Qad yaclamu allahu, ilaahay wuxuu ogyahay, aladiina kuwa yatasallaluuna, dusaya, oo minkum, idinka idin kamida, liwaadan, xaalay yihiin kuwa gagabanaya. Liwaadan waa la xaaleynaya, ay mulaawidiina, xaalay yihiin kuwa gagabanaya, oo ah munaafiqiintu kolkay majliska nebiga fadhiyaan calayhi salaatu wasalaam ee arrin guud lahayo, halka mu'miniintu idanka ay ka weydiisanayeen, iyagu intay baxaan iyagoo dhuumanaya ayay dhukusaano, ay gabadaan. Falyaxdar, ha digtoonaadaan haddaba, aladiina kuwa yukhaalifuuna, khilaafaya, can amrihi, arrinkiisu ha ka digtoonaadaan, an tusiibahum, inay ku dhacdo, fitnatun, fitno, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuun kulule uu ku dhaco. Alaa hooye, ina lilahi, ilahay waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati walardi, waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan. Qad yaclamu, wuxuu ogyahay, ma antum caleyhi, waxaa ku sugan tihiin. Wa yawma yurjacuuna, wayaclamu, wuxuu ogyahay, yawma yurjacuuna ilayhi, maalinta xaggiisa loo celinayo, oo maalinka qiyaame, maalinkaana uu og yahay, ay mataa yakuun, goorta uu dhacayo. Fayunabihum, wuxuu ka warramaya, bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen. Wallahu, ilahay, bikulli shayin caliim, shay walba ka og weeyaan. Suurat lfurqaan waa suuratun makiya, waana suuraddii 25aad, aayadeeduna waa 77. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Tabaaraka, waxa sarreeyey, ama tabaaraka, waxa weynaaday, ama tabaaraka, waxa khayrkiisu batay, intaba waa lagu fasiray. Waa ficil maadi mukhtasun billahi tacala, ilahay buu khaas ku yihi, cid kale oo looma isticmaalo ficilkaa tabaaraka. Waxa khayrkiisu batay alladii, allihii, nazala, soo dejiyey, alfurqaana, Qur'aanka. Alfurqaan waa Qur-aanka oo xaqa iyo baatilka kala saarayo, Qur-aankaa looga jeeda. Calaa cabdihi, addoonkiisa kusoo dejiyey, Maxameda sala Allahu alayh wasalam, liyakuuna, si uu ahaado addoonkiisaasi, lilcaalamiina nadiira, ay nadiiran lilcaalamiin, si uu u noqdo mid u diga caalamiinta oo dhan, jin iyo insi. Alladii allihii baa khayrkiisu batay, lahu isaga u sugnaaday mulku samaawaati walardi, mulkiga samaawaadka iyo arladu, walam yatakid aan samaysan waladan walad, walam yakun lahu umanu ahaanin shariikun fi lmulki, mulkiga mid la wadaaga. Wakhalaqa uu abuuray kula shayin, shay kasta, faqadarahu uu qadaray, taqdiira qadaraan. Watakaduu waxay samaysteen haddaba min duunihi, Ilaahay sokodi, mushrikiintii waxay samaysteen aalihatan, ilaahyo, waa asnaamtii, ilaahyadaasoo laa yakhluquuna shayan, waxba aan abuurayn, wahum yakhluquuna, iyagaaba la abuurayaaba. Walaa yamlikuuna, u hanan maayaan ilaahyadaasi, lianfusihim, nafooda, daran, dhib, macnay dhib kama daafacayaan, walaa nafcan, iyo dheeftoono, macnay dheefna uma soo jiidayaan. Walaa yamlikuuna, ma hananayaan, mawtan ay imaatatan, dilis, walaa xayaatan ay walaa ixyaan, iyo wax noolayntoona, walaa nushuuran, iyo soo saari. Cidna inay dilaan, cidna ay soo nooleeyaan, iyo inay soo saaraan oo bacsi iyo nushuur ay sameeyaan ma awoodaan oo ma hananayaan. Aflagaadada haddaba gaaladu ay Nebiga calayhi salaatu wasalaam usoo jeediyeen, Qur-aanka ay usoo jeediyeen, ba halkan Ilaahay kaga warramayaan, waanu ka jawaabayaan. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen: in haadaa ay maa haadaa, kani mu ahaanin, Qur-aankani mu ahaanin, ay maa hada alqur'aan ilaa ifkun, been abuurad mooyaane, ifkigaasoo iftaraahu uu been abuurtay, wacaanahu caleyhi, waxaana ku caawiye oo ku saaciiday been abuuradka, qawmun aakharuuna, duul kale, ahlulkitaabkay ujeedaan. Faqad jaa-uu, waxay la yimaadeen baa Ilahay yihi, dulman, dulmi, wazuuran, iyo been. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, asaatiiru lawaliin. Markaa taasoo intaasaa lagaga jawaabay, faqad jaa-uu dulman wazuura. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, asaatiiru lawaliin, huwa Qur-aanku asaatiiru lawaliin, sheeka baralaydii dadyowgii hore weeyaan, akaadiibu lmutaqadimiin, iktatabahaa, oo uu soo qorqortay, fa hiya iyada tumlaa caleyhi, waa loo soo yeedhiyaa, bukratan wa asiila, gelin hore iyo gelin dambaba. Qul waxaad tidhahdaa anzalahu, waxaa iktatabahaa macnaheedu waa dalaba kitaabatahaa lahu, waxa uu dalbaday in loo soo qorqoro, fakatabuuha lahu, deedna way usoo qoreen. Qul waxaad tidhahdaa, taana waa laga jawaab, anzalahu waxa soo dejiyay alladii allihii yaclamu sira fi samaawaati walardi, ogaa waxaa ku qarsoon samaawaadka iyo ardada, inahu isagu kaana wuxuu ahday kafuura, mid dambi dhaafis badan oo raxiima, naxariista. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, waa shubuhaadkoodii iyo aflagaadadoodii, maa lihada rasuuli, rasuulkan maxaa usugnaaday, rasuulkan arrinkiisu waa maxay? Yaakulu, xaaluu cunayo, acaama, cuntada, sida iyadoo kale, waxbaba nama dheeraba, cuntadoo sida iyada u cunaa. Yaakulu, xaaluu cunayo, acaama, cuntada, wayamshi, uu soconayo, fi laswaaqi, suuqyada. Lawlaa unzila ilayhi, ay hal laa unzila ilayhi, maa lagu soo dejiyo malaku malag, fayakuuna uu ahaado, macahu, malagaasi, macahu, rasuulka maciisa, nadiira, bidiga. Aw yulqaa ilayhi, ama maa lagu soo rido oo lagu soo dejiyo, kanzun, kayd maa lagu soo dejiye bay yidhahdeen, xagga samada kayd uu wax ka bixiyo maa lagu soo dejiyey. Aw takunu lahu jannatun, ama beere ay u ahaato, yaakulu minha, uu wax ka cunaya. Wa qaala aalimuuna, dhaalimiintii waxay yidhahdeen, in tattabicuuna, raaci maysaan, ilaa rajulan masxuura, nin la sexray mooyaane. Undur, eeg baa Ilahay yidhi, oo u fiirso, kayfa darabuu laka, siday kugu yeeleen, alamhaala, tusaalayaasho, masxuur, waa kuwa kugu matelay. Fadalluu, way lumeen, tusaalayaasha ay ku yeeleen sababteeda ayay hanuunkii uga lumeen. Falaa yastadiicuuna, ma awoodayaan, sabiilan, jid ay ku hanuunaan, ay ariiqan ila alhudaa. Tabaaraka, arrimihii baa haddana laga jawaabaya. Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay ama weynaaday, alladii kii in shaa, haddii uu doono, jacala laka, ku yeelaya, adduunyada dhexdeeda, khayran, mid ka khayr badan, min dalika, kaa kanziga iyo bustaanka iyo waxay sheegayaan, jannaatin, beera ku yeelaya, tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaar, webiya, wayajcal laka, ku yeelaya, qusuura, qasriyo guryo waaweyn. Bal iskaba dhaafay, kadabuu bisaacati, qiyaamadii bay beeniyeen. Waactadnaa, waxaan u diyaarinay, liman kadaba, kii beeniyey, bisaacati, qiyaamadana, saciira, naar holcaysa. Idaa ra'athum, kolkay aragta naartaasi, min makaanin baciidin, meel fog kolkay kasoo aragto ahlu naarka, samicuu lahaa, waxay u maqlayaan, tagayudan, xanaaq, ciil, wa zafiira, iyo guux. Zafiir asawt aladi yusmacu min aljaw, codka caloosha iyo xagga hoose laga maqlalaya guux. Waidaa ulquu, kolka lagu tuuro, minhaa, naarta xaggeeda, makaanan, meel kolka lagaga tuuree la geliyo, ee ahlu naarkaa la geliyo, makaanan, meel dayiqan, cidhiidhiya oo naartii kamid a, muqaraniina xaalay yihiin kuwa xidhxidhan oo gacmaha iyo luqumaha laysku xidhxidho, waa la katiinadeeyo, waa la silsiladeeyey. Dacaw, waxay u yeedhaan, hunaalika, halkaas, hubuura, halaag iyo hoog ayay u yeedhaan.
Laa tadcu lyawma, maanta ha u yeedhanina la odhanaya, hubuuran waaxidan, halaag keliya mar qura, macnihii halaag ha u yeedhanine, wadcuu yeedha hubuuran kasiira, halaagya fara badan. Macnihii arrinkaasi murugo ayuu bu idin ziyaadinaya, marnaba laydinka jamcin maayo, meeshaa laydinka saari maayo. Qul waxaad tidhahdaa: adalika makaa ma naartaasaa khayrun khayr badan, am jannatu lkhuldi, mise jannada waaritaanka, allatii taasoo wucida loo ballan qaaday almuttaquuna, kuwa Ilahay ka cabsanaya? Kaanat lahum waxay u ahaatay jannadaasi jazaan, abaalmarin, wamasiira ay wamarjican, meel loo noqdo loo ahaado. Lahum waxa u sugnaaday fiihaa, jannadaa dhexdeeda, maa yashaauuna, wixii ay doonaan, khaalidiina xaala yihiin kuwa ku waaraya. Kaana wuxuu ahaaday calaa rabbika, Rabbiga dushiisa arrinkaasi, wacdan, ballanqaad, mas'uula, macnihii la isweydiinayo laga dalbayo Ilaahay, ay mutaalaban bihi. Wa yawma wadkur xus yawma maalin yaxshuruhum, Ilaahay uu soo shirinayo mushrikiintii, wamaa yacbuduuna, iyo wixii ay caabudayeen, min duuni illahi, Ilahay sokadii. Mushrikiintii asnaamtoodiiba waa la keenaya, waa lasoo ururinaya. Fa yaquulu, wuxuu odhanaya, asnaamtii buu la hadlaya wixii ay caabudayeen: antum adlaltum, idinkaa lumiyey, cibaadii, addoomadayda, oo inay idin caabudaan amray, haaulaai kuwaas, am hum dallu sabiil, mise iyagaa jidka ka lumay? Qaaluu waxay yidhahdeen: subxaanaka, Ilahay odaa xuma ka nasahane, maa yanbagii, maa kaana yanbagii lanaa, nooma habboona, an natakida, inaanu samaysano, min duunika, adiga sokadaa, min awliyaa, kuwa macnihii xigta noo ah, garab iyo gaashaan noo ah oo nacaabudo annaga. Min awliyaa ay atbaac lilcibaada, inaanu kuwana raacsano nacaabudo samaysano nooma habboona. Walaakin hase yeeshee matactahum, Ilaahay waad u raaxaysay, cimrigaad u dheerayso, arsaaqdaad u ballaarisay iyaga iyo wa aabaahum, aabayaashood, xataa nasu dikra, ay xataa taraku dikra, ilaa dikrigii ay ka tegeen, iimaankii ay ka tegeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen qawman duul buura halaagsamay. Mushrikiintii kolkii ay asnaamtii sidaa ku jawaabay iyo waxay caabudayeen ayaa mushrikiintii lala hadlay. Waxaa lagu odhanayaa mushrikiintii: faqad kadabuukum, way idinku beeniyeen haddaba, bimaa taquuluuna, wixii aa lahaydeen way idinku beeniyeen. Famaa tastadiicuuna, ma awoodeysaan, sarfan, leexin cadaabka laydinka leexiyo, ay dafcan lilcadaabi cankum, walaa nasra, iyo hilimaad in cid ay idin hiliso cadaabka Ilahay idinka hiilisana ma helaysaan weeyaan. Waman yadlim, ama nasran hilimaad macnii naftiina uma hiilin kartaan baa loo jeedaa. Waman yadlim, qofka dulmi la yimaado, minkum, idinka idin kamida, nudiqhu, waxaanu dhadhansiinaynaa, cadaaban kabiira, cadaab weyn. Wamaa arsalnaa, maanaan soo dirin, qabla ka horta. Shubhadii ahayd ama hadalkii ahaa ma waa maxay rasuulkan cuntadana cunaya suuqana soconayaba haddana laga jawaabaya. Wamaa arsalnaa, maanaan soo dirin, qabla ka horta, min almursaliina, ay axadan min almursaliina, mid kamida rusushii lasoo diray, ilaa haddii aanu soo dirnay, inahum iyagu layaakuluuna tacaama, cuntaday cunayeen, wayamshuuna fi laswaaqi, suuqyadana way soconayeen. Marka adiguna rusushaas ubaad la mid tahay, sidaa lagu yidhi baa rusushaa horena lalahaa. Wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay, bacdakum barkiinba libacdin, barka kalaanu, fitnatan, imtixaan uga dhignay. Waanu isku kii jirribno, waanu isku kiin imtixaanay. Mid baanu hanuuninay, mid baanu hadlaynay, mid baanu qani ka dhignay, mid baanu faqiir ka dhignay, mid baa caafimaad qaba, mid baa xanuunsanaya. Atasbiruuna, ma sabraysaan? Waa isku imtixaamantiine, ma sabraysaan? Wa kaana rabbuka, Rabbigaa wuxuu ahaaday, basiira, mid wax walba arkaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala.
إن القرآن لنور يتفجر في جنبات.